Horweynta siyaasadeed ee Kismaayo ay uga fidsan tahay gogol lagu naqdinayo siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si deg deg ah oo aan daah lahayn waxay uga jawaabeen hadalkii maanta ka soo yeeray duqa Villa Soomaaliya ka arriminaya ee Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo muddo xileedkiisa gabaabsi ay marayso. Waxa ay markaan u muuqdaan mucaaradka kuwo falanaya dhaba dagaal oo ay ku wajihi karaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo xitaa diiday in siyaasiyiinta hub ay ku dhex qaataan magaalada Muqdisho. Qore AK-47 ayaa ugu yar. Waagii baryaba siyaasaddu waxay yeelanaysaa weji cusub. Ila daawo Kofi, xoghayaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, oo afka ku dhuftay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jiro marxalad rafasho ah.
Waxyaabaha yaryar oo haddaan arkayay Xasan Sheekh oo leh nimankii waxay aadeen meel dowladnimada ka baxsan bay aadeen. Xasan Sheekh oo idaacadda ka leh baan arkay. Madaxweynaha horta waxa waaye waqtigaa ku yaroo rafashu ku jira. Neefka xoolaha marka la bireeyo, waxaad arkaysaa rafashadiisu xuduud ma leh, madax iyo lug meel kastoo. Marka waxaan rabaa rafashada noocaasana aan micnaha ku
Waa eegeynaa doorashada qof iyo codka ah ee Xasan uu la ordayo. Waxaa daaha gadaashiisa saxiixa uga duugay xubno ka goos adeegay in mucaaradka isku weel ay sii ahaadaan. Waxaa ka mid ah Cumar Cabdirashiid, laba guddoomiye baarlamaan oo hore, Shariif Xasan oo loo yaqaano Shariif Sakiin, iyo sidoo kale Maxamed Mursal, iyo wasiirkii hore ee warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, Daahir Maxamuud Geele. Haddaba ma kala jab kale ayaa dhici doona mise midow lagu wiiqo nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhalan doona gogosha ka fidsan Kismaayo? Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa, falanqeyn ayaana gelin doonaa. Geesta kale waxaa eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay amartay in la xiro goobaha waxbarashada ee gobolka Banaadir. Sababta ka dambeysa ayaa eegeynaa arrintan, iyadoo dhinaca kalena jaamacadihii iyo sidoo kale iskuulladii ay diideenba in doorashada lagu qabto goobahooda waxbarashada. Laba goob oo weliba iskuul ayayna Shabaab ay qarxiyeen, weliba ay bamba ay ku tuureen, waa Xamar Jajab iyo sidoo kale Dayniile. Khatar culus ayay markaan wajahayaan bahda waxbarashada. Dowladdana waxay u muuqanaysaa inay qaadanayso go'aan aan laga fiirsan. Waa eegeynaa. Soo dhawaada. Muuqaalka kan laagaray, sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada. Channelkeena kusoo bir haddii aad ku cusub tahay, fura gambaleelka. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo. Waa soo daawatay muuqaalkan midkii ka horreeyey, waxaan kaga hadlaynay Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradka ku shirsan Kismaayo uga digaya in ay soo saaraan wax Soomaali dhibaato ku ah. Hadda waxaa Kismaayo ka soo hadlay afhayeenkii Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, waa xoghaye ninka lagu magacaabo Maxamed Aadan Jimcaale Kofi, waa agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo sidoo kale jinsiyadda. Ninka kale waa murashax madaxweyne oo Galmudug ah. Sidoo kalena waa la socotaa in dowladda hadda jirta ee Xasan uu hogaamiyey ay ku soo oogeen kiisas fuusto u muuqday oo isaga loo riixayay oo la xiriiray musuq maasuq iyo sidoo kale wax isdabamarin intii uu ahaa agaasimaha hay-adda socdaalka. Maxkamadda gobolka Banaadir ee uu guddoomiyaha ka yahay Saalax Dabaan ayaa dhowr jeer waxay u fadhiisatay kiisaska ninkan. Ugu dambeynna waxa uu ku soo baxay Kofi nin ka maran musuq maasuq iyo sidoo kale wax isdabamarin, oo micnuhu eedeymihii lagu soo eedeeyey oo dhan waa ay burbureen. Isaga oo dalkii ka maqan ayuu qabsaday qareenno, qareennadaasi ayaa ku matalaya dacwadda. Hadda waa uu soo dhawaaqay, weliba isaga oo wakiil ka ah xubnaha ku shirsan Kismaayo ee maanta Xasan Sheekh Maxamuud wajaanta uu kala duldhacay. Maxamed Aadan Jimcaale Kofi, xoghayaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, ayaa waxa uu isdul taagay khudbaddii maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeedinayay munaasabad 82 sano guuradii ka soo wareegatay aas-aaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Madaxweynaha khudbaddaasi waxa uu ku dhex lifaaqay oo uu ku daray eedeemo culculus oo uu u jeediyey siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo uu sheegay in caqligii uu ka dhammaaday, xikmaddiina ay ka dhammaatay, markaan wax dambe oo harsanna aysan jirin. Waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xusayey wax ay Jasiira ku soo saari waayeen in ay ku soo saari karin Kismaayo. Dhinaca kale waxa uu tilmaamayey in ay shiri karaan.
Meel walba ay tegi karaan, ay u furan tahay goob kasta oo Soomaali markaasi ay leedahay oo ay talo markaasi ku gaari karaan. Laakiin waxa uu tilmaamay in qoray ay qaadi karin, xabad aysan ridi karin, dadka Soomaaliyeedna amnigooda aysan qalqal ku furi karin. Waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta dalkan isaga uu odayga ka yahay taasi inuusan aqbalin. Waa wixii isaga uu sameeye waay intii Farmaajo uu joogay xukunka, maantana waxa uu ku haystaa mucaaradkiisa. Siyaasadda Soomaaliya waxaa weeyaan mid aanan weji lahayn oo siyaasiga markaasi siyaasadda ku jira habdhaqanadiisu way kala duwan yihin marka uu joogo banaanka iyo marka uu galo gudaha dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sooma aha ninkii ciidamo hubaysan Muqdisho soo geliyey, sooma aha ninkii miranaayo inta fadhiistay dhufaysyo ka qotay ee ciidamada farayay inay la diriraan kuwa dowladda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud sooma ahayn ninkii maalin walba ku baaqaya dagaal iyo sidoo kale colaad oo xitaa Farmaajo uga digayay in uu talada xoog ku haysto. Maantana soo ma aha ninka mucaaradka uga digaya in ay qoray xitaa AK-47 ayaa ugu yar ay ku dhex qaataan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Bal iswaafaji, Madaxweyne Xasanow, labadaasi eray ama labadaasi ficil ama labadaasi qool ee lagaa kala diiwaan geliyo wakhtiyo kala gedisan oo kala marxalad ah, adiga oo mucaarad ah iyo adiga oo madaxweyne ah. Intaasi markii aan ka soo gudbo, horweynta siyaasadeed ee hadda ku shirsan magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah Jubbaland waxaa la dhoorayaa in ay soo saaraan warmurtiyeed. Waxaa la sheegayaa inay isku haystaan hoggaanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sida heykalka uu noqonayo. Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka eed ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa loo saadaalinaya oo loo badinayay in uu ku soo bixi karo, laakiin waxaa heesta oo ku dhegan xubnaha kale ee madasha iyo madaxda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, kuwaasi oo ka dhex arka halkaas in dhibaata ay uga imaan karto. Waxay leeyihiin Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa nin murashaxa, galaangal badan ayuu heli karaa haddii uu noqdo guddoomiyaha ama shir guddoonka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxa ay leeyihiin Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma u dhiibeyno hoggaanka Golaha Mustaqbalka, iyagoo keliya diidan in uu noqdo nin galaangal leh, maadaama murashax uu yahayna. Waxa ay leeyihiin haddii loo dhiibo waxa uu ku soo bixi karaa doorashada dalka ka dhaceysa sanadka soo aadan. Waana la socotaana xubno badan oo murashaxiin ah ayaa golahan ku jira: Rooble, Khayre, Deni, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dhammaan Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo hadda la soo shartagay xisbi la yidhaahdo Heybad Qaran, oo xitaa ay ku jiraan maqaawiir siyaasadeed oo miisaankooda culus ah oo uu ka mid yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Mashiinka ayuu ku jiraa ninkaas oo dhaqaajiye xisbi siyaasadeedkan Heybad Qaran la yidhahdo. Hadda gogosha ka fidsan Kismaayo waa mid lagu naqdinayo siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la aaminsan yahay gogoshaasi in wax badan ay ka imaan karaan. Mararka qaar dadku waxayba leeyihiin anma halkaasi looga soo dhawaaqaa dowlad cusub oo ka dhinac dhismaysa midda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Sababta ugu weynna waxa weeye hadalkii maanta uu jeediyey Madaxweyne Xasan waxaa ku jiray tanaasul ma ka sameynayo doorashada. Taas ayaa dhalinaysa in go'aan qaraar ay qaataan xubnahan ku shirsan magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegayaa in uusan dheg jalaq u raaricinaynin warmurtiyeedka ama qodobada ka soo bixi kara shirka Kismaayo. Mucaaradku marka waxaa la leeyahay iyaguna waxa ay u muuqanayaan kuwo falanaya dhaba dagaal ama dariiq dagaal oo ay ku aadi karaan waddo cusub oo ay madaxweynaha kula hardami karaan ama ay kula loolomi karaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu diidan yahay xitaa in siyaasiyiinta ay hub ku dhex qaataan magaalada Muqdisho, oo waxaa la socotaa in sharciyo laga soo saaray xakamaynta hubka. Xukuumadda ayaa la marsiiyey, baarlamaanka labadiisa aqal, madaxweynaha ayaa qalinka ku duugay ugu dambeyn. Isku soo wada duub, siyaasadda Soomaaliya ma aha mid lasii saadaalin karo, waxa ay ku dambeyn doontana lama garanayo, oo waagii baryaba weji cusub ayay la soo baxaysaa siyaasadda. Isku soo wada duub, hadda waxay leeyihiin mucaaradkii ku shirsanaa hotelka ama aan dhaho Kismaayo, waxa ay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku jiraa marxalada rafasho ah. Ereyga rafashona waa la socotaano, waxa weeye neefka markii la bireeyo oo midida laga qaado waa uu raftaa oo dhulka ayuu dhowr jeer markaasi ku galaan gashaa.
Marka waxa ay leeyihiin madaxweynaha waxa uu ku jiraa rafasho, maadaama muddaxileedkiisa gabaabsi uu marayo oo waxa u haray ay yihiin wax iska kooban. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka waxa ay isku haystaanna waa la socotaan oo keliya waxa weeye doorasho qof iyo cod dalkan waa laga qabanayaa iyo lagama qabanayo. Ogowna markii ay murashaxiinta ahaayeen ee kursigan Xasan uu helay 15-kii May 2022 ay u loolamayeen ama ay ku tartamayeen, dhammaantooda waxay ballan qaadeen in dalkan doorasho qof iyo cod ay ka qabanayaan. Mucaaradka hadda farqaha ayay ka raaracaan madaxweynaha oo waa ay diidan yihiin in wixii uu ka ballan qaaday shacabka uu fuliyo. Waxay leeyihin annaga doorasho qof iyo cod ma diidanin, laakiin waxaa ku haysanaa nidaamka iyo jidka loo maray. Doorashadan qof iyo codka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tanaasuli layahay, marka waxaa la qaatay xubno mucaaradka ka tirsanaa oo daaha gadaashiisa ku saxiixay ama saxiixa markaasi uga duugay in doorashadaasi ay madaxweynaha la qaadanayaan. Waxaa ka mid ah Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaare hore, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Sakiin, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo wasiirkii hore ee warfaafinta Daahir Maxamuud Geele. Dhammaantooda afartaasi xubnood waxa ay ka goos adeegeen oo ay iska diideen in ay wax la qaybsadaan oo ay isku weel siyaasadeed la noqdaan mucaaradka intooda kale oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ugu wen yahay. Maxaa kuu muuqanaya, daawade? Ma mucaaradka ayaa kala jab kale ku imaan kara oo Xasan ayaa la degi kara xubno kale oo tareenka miyuu kala hari doonaa? Tareenka ay wada saaran yihiin mucaaradka ayaan ka hadlayaaye, mise midow ayaa kasoo dhex bixi doona gogasha ka fidsan Kismaayo? Aragtidaada qaybta hoose inagula wadaag. Markaana ila daawo Covi, agaasimaha ama aan dhaho xoghayaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh Maxamuud u jawaabaya iyo qeybo ka mid ah hadaladii mucaaradku ay dhibsadeen ee Xasan maanta uu jeediyey.
Waxyaabaha yaryar oo haddaan arkayay Xasan Sheekh oo leh nimankii waxay aadeen meel dowladnimada ka baxsan bay aadeen. Xasan Sheekh oo idaacadda ka leh baan arkay. Madaxweynaha horta waxa waaye waqtigaa ku yaroo rafashu ku jira. Neefka xoolaha marka la bireeyo waxaad arkaysaa rafashadiisu xuduud ma leh, madax iyo lug meel kastoo. Marka waxaan rabaa rafashada noocaasana aan micnaha ku fadhina wax saameyna inaysan yeelan haddii aan la yidhaahdo. Waxaana dhihi lahayn Kismaayo waa dhul Soomaaliyeed, dowladaa ka jirta, sistamka dowladnimada iyo dastuurka Soomaaliyeed hoos timaadaa oo ay qeyb ka tahay, adiguna kama saari kartid haddii aan la yidhaahdo. Taasaan leenahay. Mar kale aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Anigana waa dhowr jeeraad ii shideen, aad baad u mahadsantihiinoo xalana banooni aad ciyaarsiiseen, aad baad ugu mahadsantihiin. Cashooyinkii kala duwanaa iyo dhallinyarayntii kale aad baad ugu mahadsantihiin. Qaarna waa inaga baaqdeen, laakiin dib aan ka keeni doonaa. Mar kale waxaan xusi lahaa Cabdirasaaq Catoosh oo weriye rugcaddaa ah oo maanta inuu idinla joogo isaguna runtii muhiimad weynay leedahay. Marka waxaad tihiin saxafiyiintii oo odagii rugcadaagan uu dhex fadhiyo. Catoosh, aad baan kaaga mahad celinayna adigana waqtigaaga iyo waayo aragnimadaada. Kismaayo inaad degtana waa la ii sheegay. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Calaykum. Fiqi yuu difaac yuu hadda mateli karaa? Mise Soomaali buu matelaa mise meel gaaruu matelaa? Markuu wasiir dowladda federaalka ah intuu soo istaago uu weeraro dad Soomaaliyeed ama gobol Soomaaliyeed ama dowlad ka dowladaha xubnaha ka mid uu weeraro, macnaheedu waxa weeye wuxuu dhumiyey matalaadiisii yuu dhumiyey. Marka dowladda Jubbaland waxay qabtaa Soomaali xalkeedu wuxuu ku jiraa wixii lagu heshiiyey 2004-tii oo ahayd in nidaamka federaalka la qaato, la ilaaliyo. Federaalku waxay xaq u leeyihiin inay qaataan, dowladaha xubnaha kuwana xaqa waxay leeyihiin inay qaataan. Qodobka labaad, dowladda Jubbaland waxay qabtaa doorashooyinka la qabanayo in ay noqdaan wax heshiis laga yahay, laysla ogol yahay, cid gaara aan waxa weye lagu dulminaynin. That means ma aha inaanu Xasan Sheekh si gaara u target garaynayno. Waa fikradan horey u qabnay oo hadda qabno oon leenahay waa inay Soomaaliya u dhammaato wax loo dhan yahay oo lagu midaysan yahay oo process saxa oo loogyahay lagu galo. Waa fikrad, waa waxa weeye aragtida ay Jubbaland qabto. Waxay qabtaa Jubbaland Shabaab in lala dagaalamo, waddanka la xoreeyo, resourcekii iyo ciidankii qaranka. Waxaa hadda aad arkayseen, walaalayaale, jid walba taagan security garaynaya, hal askari ah oo dowladda federaalka ah ay baygarayso ama ka diiwaan gashani kuma jiro. Haddaan dhaho inaan waxaan malaynayaa aanan waxaweye been sheegin. Waa ciidanka Jubbaland wey. Marka Jubbaland waxay qabtaa In Soomaali maanta ay u baahan tahay waxa ugu weyn inay tahay in waddanka laga xoreeyo Shabaab, lala dagaalamo. Jubbalandna taasay u taagan tahay. Habeen iyo maalin buuna socdaa, hadduu socdaa, shalay buu socday, daraad buu socday dagaalka Shabaab lagula dagaalamayo. Halkanuu ka socday. Waxaa weeye markaa 70 kilomitr aad dhinaca aadaado Jamaame ama Jilib la aado. Jubbaland waxay qabtaa dowladda waxaa weeye khayraadka Soomaali leedahay ee Xamar yaalla ee dowladda federaalku ay gacanta ku hayso in si cadaalada loo qaybiyo. Koonfur Galbeed oo cadaaladu ahayd la siiyo, Jubbaland la siiyo, Puntland la siiyo, saasay qabtaa. Waxa aan ka doodayna waxaa weeye, anigu hadda waxaan la shaqeeyaa, billahi calaykum, aan yani raali haddaan dheereeyo, wasaaradda gargaarkaa jooga ee Jubbaland. Waxaa counterparty ah Xamar jooga hay'adda SoDMA. Markay SoDMA intay loo soo dhiibo dhaqaale ama kharash, daraad million dollar baa waxaa bixiya China. Dee annagu waxaanu leenahay milyan soo ma aha, halkaa soo saar, u yeedh dowladihii xubnaha ka ahaa, dowlad kasta inta xaq u leed ha qaadato. Isna wuxuu leeyahay maya, anaa maamulaya. Macnaheedu maxay tahay marka? Waa centralization, anaa saa raba ka yeelaya wey. Midii ka horreysay oo China bixiya 2024-kii fatahaadihii bilowgeedii, waxaan ka soo celinay Doolow bacahan lagu xidho, maaragtay, webiga biyaha lagu xidho, iyo oo isagu uu diray dad milyan bay bixiyeen, China bixiyeen. Yani saasuu raba ka maamulaya. Marka waxaan leenahay taana Jubbaland waxay qabtaa resourceka iyo dhaqaalaha Soomaali leedahay si cadaalad ha loo qaybsado. Sidaasoo kale dastuurka hala dhammaystiro si la isla ogol yahay, ha loo dhammaystiro, ha laga tashado, qof walba taladiisa fikradiisa ha ku daro. Marka Jubbaland waxaa weeye waa dowlad ka mid ah dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah, dowlad go'dane ma aha. Laakiin sida ay Xamar dowladda federaalku u dhaqmayso, yani Xamar ma aha, raalli ahaada, yani dowladda federaalku se u dhaqmayso hadday ku sii socoto, Soomaali maanta meesha joogto yani meel ka fog bay gaadhaysaa. Annaga keliyana ma aha, cid kasta oo waxaa weeye Soomaali ka mid ah concern ka qabta oo waxaa weeye kuwa markaa xukunka fadhi aan ahayn. Shalay Fiqi baa hadlayey markuu halkan joogay 2019-kii, wasiir baan anigu markaa ahaa, dadkii soo dhaweynayay baan ahay. Maantana wuxuu leeyahay Xamar maxay Kismaayo maxay ka dooneen? Fiqiyow, 2019-kii adiga Xasan Sheekh waxaad ka soo doonteen Kismaayo yay Doctor Cofi iyo madaxweyne Sheekh Shariif ka soo dooneen inay dhahaan Soomaaliya ha la badbaadiyo, wax la isla ogolaya ha laga shaqeeyo. Taasaanu leenahay. Marka raalli ahaada haddaan hadalka ku dheereeyey, intaasaan leeyahay. Soo dhawaad Kismaayo mar labaad.